Kula yaabtaan ma jiro. Waa cilaaj ilaa Sheekh Rusheeyaha jaarkiisa loo geynayo ee laga saarayo jinka macaaradka ee ku dhex jira. Kani dad ma maamulay. Weliba jinkaasi wuxuu aaminsanaa in uu, maad aragteen, maamul goboleed ka dhigay Somaliland. Taasina way soo socotaayo. Kolba hadduu Ciise faraha iskula galay meel kale, cid kalaa go-aysa ma jiro. Cidda go-itaanka u dhow waa Ciise. Marka welina muu odhan jabhad baan ahay, welina muu odhan waxaan ahay, maad aragteen, balaaya layaanka ma muu odhan, balaaya layaan baan ahay muu odhan, maxay balaayo empire muu odhan. Weli wuxuu ku leeyahay Somalilaney, dowladda Jamhuuriyadda Somalilaney taasuu ku hayaa. Waa ixtiraam. Qofka is-sharfa isaga Ilaahay baa sharfa. Siduu isagu sharaf u leeyahan buu kuu moodayaa inaad sharafta, inaad ilowsho dhowdihida umulta hebe ma moodayo Ciisuu. Laakiin anaa tolkay wax u sheegaya, tolkay Ciise weynow, reerkan waxaa la yidhi hadal badan dan baa dhaanta. Reerkan tarxiilkaa iyo reerkan maanta waxay islaayeen annagu ciidamada noogu jira shalay toolana soo dareera. Horta Somalilantan iyadii baaba wada cilaaj ka samaysanba. Maxay ictiraaf helayo heli? Ayadiibaa cilaaj ka samaysan. Jin wada xaasidaa ku jira, jin ilowsho dhowbaa ku jira, jin macaaradaa ku jira. Waxaasoo dhan horta in laga dareeriyo u baahan tahay. Dowladan afka dhulka dhigdhiga kolla waxay u sheekeen annaga sidan iyo sidan weey, kal kalama u tegi, kon kale Isaaqa u tegi, kol Habar Awasha u tegi, kol Imaaraadkay tegi, kol Etoobiyaday tegi, kol Cagjar bay tegi, kol meel meel aynan u galaynin ma laha. Inuu warka war uun sheego, shaqadiisiiba war bay noqotay. Haa may, haa may, haa may, haa may. Iminkana tolo halkeed ku ciirsanaysaa? Garan weyne. Waa lagu bartay balaaya wax la barta leh, balaayo ayaa wax la bartay. Ciisow, munaafaqada arka. Ciisow, yaanan beerlaxawsiga iska daaya. Ciisow, dadkani dad maaha. Ciisow, dadkani waa dad xasad iyo xiqdi ka buuxa. Waxa iska qoran booganba maxay ku qorano? Bal eeg jaahilnimo. War booga soo akhriso da akhri, maxaa ku qoran? Ilaahay leen wax cilmi baynu leenahay oo dadka ku maamulnaa. Booga maxaa ku halkaa sheeka caawa looga sheekeynay, halkaa beri lasoo joogsana. Waxaa la yidhi anagu dowladda Soomaali, wallaahi Somaliland way ka tagtay tani, Somaliland way ka tagtay. Waxaan u sheegaya Ciisaha inta aqoon-yahankan sheegaya. War waxaan nii sheegayaa Ciisow, kiina aqoon-yaha kaana macaaradnimu niga dhex ark. War waxaan nii sheegaya macaaradkan fariin halkan u marinaya, please iigu share gareeya macaaradka, macaaradka reer Jabuuti iigu share gareeya. Ilma adeerayaalo, markay qadiyad tahay, qadiyaddu marka qadiyaddu waa waxa quraateed ku saro joogtiin, sumcadda iyo magacaad leedihiin eed macaaradnimo ku sheeganaysiin waa qadiyad. Qadiyaddu waa geed xididaystay oo xidida, siyaasaduna waa laamaha kolba dhacaya engegaya. Inagu haddaad siyaasad oo laamaha iminka jiilaalkii iyo xagaagii isku laamama soo baxaan. Ilma adeeraya, hanii aqli celiyo. Waxaa lagu yidhi aqliga walaalkaa ku jira, adiga kugu jirin walaalkaabuu ku jiraa. Hala kala faa'iidaysto. Waxaa idiin sheegayaa siyaasaddu waa geed. Geedku xidido badan buu leeyahay, weligiiba uu jiraa. Qadiyaddu waa geed, siyaasaduna waa laamo. Xagaagii iyo jiilaalkii isku laan ma soo baxo, ifahma. Marka waxaan nii sheegayaa laantaasi way dhici, way engegi, hawadaa qaadaysa, laan kalaa jadiidaa soo baxaysa. Marka iminka taariikh jadiida isqoraysa. Fahma baasha, qadiyad bay taagan tahay. Intaad Ciisahoo dhan Ismaaciil ka dhex aragtaan, qadiyadda ha ka weecweecanina. Waxaan arkayay dad aqoon-yahan iyo mufakir iyo adduunyo isku sheegay oo intuu halkaa la soo fadhiistay wuxuu ilmaha yaree xalay toole dhashay uu ku hadlayn ku hadlay. War xilligan waxay taagan tahay ayaa tahay, who are you ayay taagan tahay, halkeed ka timid ayaa tahay bay taagan tahay. Adeer, Ilaahay baa Soomaali kaa dhigoo Ciise kaa dhigay. Soomaalinimada ka tanaasul laguma odhan, laakiin de Ilaahay Ciisuu kaa dhigay. Markii cirdigaagii oo ay noqoto in maad aragteena ay noqoto dadnimadaada iyo magacaaga, Ilaahay wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay bini aadanka isagaa karaamadeeyey. Qofku hadduu karaamadii Ilaahay ku siiye kaala dagaalamayo, inaad isdifaacda weeye. Saacaddan ma taagna dadkaagaad wax ku tahay. Cid kastiba wuxuu qofku yahay dadnimadiisu iyo meeshiisu waxaad ku tahay adigu dad Adiga naf ahaantaada maaha. Markaan soo istaaga aniga Asmaahan, dadkaygaan wax ku hay, Ciisaan wax ku hay, amba hay xumaadaan, amba hay samaadaan, amba hay saxsanaadaan, amba hay khaldanaadaan, Ilaahayga iga dhaliyo, iga beeray markaan anigu ahay. Marka idinkuna waxaa tihiin, eeg, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala duwan, laakiin qadiyad laguma kala duwanaan karo. Madaxii kol hadduu hadlay, madax meel ka sarrayso la taabtaay male. Marka waxa weeye meeshan idil ee nila taabanayo waa madaxii. Waxaa taagantahay intaas haddii lagaa dilo, adeer, inta kale naf malid, lugihiyo gacmo waxba ma sheegayaan. Marka waxay taagan tahay magacaagii, cirdigaagii baa 10 san. War waxaad isdiriraysin Canfar, waa laguu soo raacay. War waxaad isdiriraysin jin, waa laguu soo raacay. War waxaad isdiriraysin qomiyado kale, waa laguu soo raacay. Intaa adigu ma leedihid. War shalay baad cadowga ii soo raacday, iga bax. Qushi baad leedahay, waa walaalkay. Waad huwanaysay, abeese ku cunaysay ayaad huwanaysay. Maantana way ku soo hortimid oo adigaan ku doonayaabay tiri. Celankaaga maad aragteenay ka babanaya Afrikada ayay ku tiri, waan baabiinaya. Qandaraas ku soo qaadatay, baydiibaa sidaa kuu soo kala haysa afka. Adeer, waa inaad maska madaxa laga dilaa madaxa ka dishid, si ayna cashir lama ilaawaana aad u dhigtid, dib dambena kugu soo noqon. Taariikh baa isqoraysa 2025ka December dabayaaqadiisa. Taariikhda ninka Ciise geli waaya, walaa macaaradnimadiisa, walaa wuxuu yahay. Adeer, ninka maanta Ciisaha qadiyadiisa u istaagi waaye oo odhan waaye anigu Ciisaan wax ku ahay, adeer, mufakirnimadiisa zero bay noqonaysaa, aqoon-yahanimadiisa zero bay noqonaysaa, madaxnimadiisii iyo waxaanu ka sheekana cid kaa qoraysaa ma jirto. Maanta waa xilligii ay isqoraysa taariikhdu. Ninkasiba xilligan waxa ma taagno inaan macaarad noqoniyo inaan victimka macaaradnimada iyo siyaasadnimada aan ka dhex aragno qadiyadda Ciise, emotionalka dareenka maad aragteena bulshada aad ka dhex aragtid maaha. Adeer, waxa saacadan ay taagan tahay waa qadiyad. Waxaa maad aragteena laysku haysto, waxa laysku yahaa ka weyn Ciisow in aan mid noqono, macaarad iyo maxaafid, oon dhulkayaga soo ceshan oo cirdigayaga magaceena aan u istaagno. Wax ka horeeya ma jirto. Anu waa idiin sheegay, walaalayaalow, saacadan ma taagno. Marka dambe isku soo noqono, ninka siyaasiga halkuu ka qalloocay ee sheega, war halkaa sidaadii hore u ahaw, macaaradnimadaadii ahaw, wixii aad afuufaysa afuuf, wixii aad dhaliilaysaa xaq baad u leedahay. Laakiin now waxay taagan tahay waa qadiyad. Adeer, annagu sida dadka kale isma dhex yaacno. Madax baan leenahay, boqor baan leenahay, 100 odaya boqor baa taliya. Markaa boqorkiibaa hadlay, Ciise buldha buu ku yidhi, waxaad qabanaysaa ma laha. Adeer, anaa wax soo baray iyo halkan buu marayay, halkan buu marayay. Maslaxaad ma shaqaynayso. Maslaxaad Soomaalidii kalea dhan baa ku daashay. Adeer, haddii maslaxaad la doonay, dadka hadalka ka maqli lahaayeen. Buug maad aragteene, maad buug yaa horta buug niidhi. Xaflad bay ahayd, waxay ahayd, maad aragteenay, sanad guurihii maalinkii loo ansixiyey ee UNESCO laga ansixiyey xeerka yaga ee caalamku aqoonsan. Nin kastiba, wadan kastiba, Somaliland waxay u cararaysa waa maxay? Waa ictiraaf. Waa UNESCO un hay soo aqoonsato, caalamkoona ha layga aqoonsado. Halkaad adu gaadho un gaadh. Cilmi iyo aqoon baad ku gaadhay, karti iyo adiga oo cid u baahanoo kaale ila doono, kaale ila baryotano, kaale sidan ii samee, kaale Soomaaliya kaale raaca aad odhan baad u gaadhay. Laakiin marka lagu imaado dadaalkaaga oo lagu xaasido, maqas loo sito, waa inaad, adeer, iska difaacdaa. Halkaadaad maanta calankaagii iyo waxaaga aad kaga aqoonsan tahay ay dadku sidaa kugu saroo joogsanayaan. Etoobiya 85-ka qomiyadood in ka badan baa sidaa kuu soo dhaweysay oo sidaa kuu daadahaynaysa oo sidaa shuruuda kugu hays. Waa macdalaa dad aad difaacay sidood cirdigooga iyo dadnimadooda aad difaacayso. 90-ka cadowga haddaad ku yar fasaxdid oo orda gala tireed ay mururayaan dadkani. Waxaa idiin sheegayaa, waxaa iga ballan ah macaarad iyo maxaafad inaan tan u mudowno, oon dhaliisha halkaa dhiganno, oon wixii aan qabsan karno iyo wixii aan u qaban karno dadka iyaga u qabano. You have to know in aad halkaa iska soo joogsato tiraahdo waqti xaadirkan iyagu maxay u garan waayeen nabadan annagu aan garanayno, quruxda Soomaalinimada annagu aan garanayno, wanaagooga aan garanayno, maxay iyagu u garan waayeen? Adeer, nin jin xaasidi ku jiro ma garta de waxba. Marka lagu yidhi waxaana buuggaagii Photoshop inta lagu soo sameeyey ay ku leeyihin maxay maxayga halkaa isku waxay aqoonta lagu faanay horta in lasoo akhristo. Adeer, dadka mufakariinta, waxgaradkii ah iyo macaaradka la hadlay, waxaa idin leeyahay tan han u midowno. Nin kastiba ninkiisu wax ku yahay, nin kastiba maad aragteene wuxuu ku yahay dad cirdigiisiiyo sharaftiisu wax ku yahay.
Beritoole haddaad halkaa joogsato, magaciisaad la joogsanaysaa. Cirdigaaga dadka dadnimadaada waxa ku difaacaya dadkaaga ku difaaca. Adeer, dadkan cilay kaaga dhaqaaqi doonaan. Waxaa la yidhi walaalkii looxuriyo aadna soo qoyso. Inaad maanta dareenka Ciisaha iyo maad aragta inay dhulka Ciisaha la qaadanay halka intaad soo joogsato, Ismaaciil Cumar baynu ka dhex aragno waxa ka dambeeya. War waxuu ka dambeeya ma jirto, adeer. Waxaan maad aragteena dhul bay taagan tahay, siyaasad ma taagna. Siyaasad markay taagan tahay indhahaagaad ku arkaysaa wax kasta, laakiin waan joognaa, annagaa joogno oo arkayna. Adeer, hadhow toolaad soo odhan doontid qofta yarayd baa nagu soo kala. Anuu runta unbaan idiin sheegaya, tolkayow, inaad iga qaadatiinna waan ogolahay. Wax kastiba maad aragteena waxaa la yidhi shan ninoo shan malala shanshaday ka jabaan baa layidhi. Shan ninoo mala quraatanana mid unbaa jabta baa layidhi. Marka annagu shan male ma kala lihiin, Ilaahayna nagama dhigin. Intaa Soomaaliyan kaga duwannahay, isku duubanahay. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheerada weeyi. Waxaan ku joogno waxaan leenahay sumad iyo aqoon baan leenahay caalamku noo oqonsaday. Waxaan leenahay, maad aragtay, sharaf ay maad aragteenay Soomaalida kale ay nagu tuumaan, ay yidhaahdeen Soomaali oo dhani sharaftaasay leeyihiin, ay yidhaahdeen Ciisuhu. Dadka muslimiinta oo dhan baa nagu og inaan anagu nahay dad laandheeriya laangaab lahayn. Marka waxaa idiin sheegaya dadkan umulaha ilowsho dhow ee taariikhdooda garanaynin, ee lahayn xeer laysku maamulo, ee dadka oo dhan aad maad aragteen inaad kaga sarrayseen xeerkii aabihiin nii dhigay. Ilmaha marka la soo saaro waa lagu adimaa. Marka lagu adimana waxaa loo dhigaa xeer inuu dadka dulmin, uu dadka xadin, uu tuug ahayn, uu halkan isagu leeyahay, halka isagu leeyahay, halka isagu leeyahay ayaa loo dhigaa. Annagu waxaan leenahay xeer aan xafidsannahay oon qodob kastaba sidaa kow, laba, saddex, afar aan u dhiganayno ayaan leenahay oo buug noogu qoran. Buuggana iminka unbaanu ku qornay inay sabanaadka 800 oo sano ka hor ay Soomaalidu juhala ahaayeen bar anagu ka ilbaxsanayn, ka xadaaradsanayn, ka fariidsanayn, ka caalamkuna naga aqoonsanaa. Hadday dagaal noqotay, hadday xadaarad noqoto, cid Ciise ku gaadhaysaa ma laha. Marka annagu isma daba yaacno. Aabba sidan dhe, aabba sidan, oday loo talinin oo tiradiisa aan qaadano buu Ilaahay naga dhigay. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi raciyad kastiba, waxaa la yidhi raciyad kastiba mas-uul bay leedahay. Annagu mas-uulkaabaa le. Safar haddaad u baxaysaanoo saddex qoftiin, waa inaad amiir yeelataan buu yidhi Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ciisuhuna hadday lix yihiin mid baa taliya, hadday 10 yihiin mid baa taliya, hadday 12 yihiin mid baa taliya. Ogow, la iskuma garab yaaco. Anigu waxaan waan khilaafay iyo anu halkan baan marayaa, anu halkan baan maraya, hebel siduu yidhi baan ku go'naabay ku odhanaya. Hadalladoodii iyo kalsoonidoodaa kugu filan. Waa waxay Soomaalida kale noogu ammaanto een ku ammaananahay ee maad aragtay inay nagaga daydaan, ay yidhahdeen sida Ciisa. Tusaale haddaad u noqotid dadka way fiican tahay. Haddii lagu yidhi sida ree hebel ha noqon lagu odhanayno, sida ree hebel noqon lagu leey, sida Ciise ha noqon, sida ogaaska Ciise ha noqon lagu leey, tusaalaan dadka u nahay. Xeerkayaguna waa tusaale, dhaqankayaguna waa tusaale. Dadka quraata ee 2025 aanan dafirin dhaqankoogii baan ku xaragooda dhaqankoogaana. Adeer, waxaan nahay baan nahay, laakiin waxaan u sheegayaa macaaradka intaa inaad iga qaadataan, aqoonyahanku intaa inuu iga qaato. Adeer, waxaa la yidhi gacmada wada jir bay wax ku gooyaan. No way. Annagu waxaan nahay diinta Islaamka xitaa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadkii ugu horreeyay soo gaadhsiiyey buu iyaan anagu aan ahayn. Marka waxa weeye dadka maad aragteene culamo waaweyn baa naga dhashay. Annagu curdigii iyo dadka ma nocayno cayna, xaasha inaan halkaas soo fadhiisanan dad hebelha maxay waswaasiya waxay inaanan odhan, waa la wada garanaya. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba waxa dhulkiina kusoo duula ka difaacda, shaydaanka dhulkiina kasoo gala ka buufiya. Anu intaan baan sheegay, cayayaanka aan hoosta ku haysanayna cunay waa inaan iska tirtirna, because hadday kusoo doontaana waa inaad iska celisaa. Markaa dhammaantiinba waxaan idigu sheegayaa, walaalayaal, hadal badan haan baa dhaanta. Afartaa tarxiilayaal inay iska noqdaan, halkoogii ku noqdaan, wadankoogii ku noqdaan. Intaas ayaan soo gaarsiinay. Tarxiil ina had iyo jeer la istarxiilo uuna nigala tarxiilo meel aad lahayn waa 243 kilomitr. Waxaad soo jaraysiin masaafaadka intaadna soo dhex maraysiin la iska arkayo. Waa dad waaweyne, gacan ha u qaadina baan leenahay. Intaa xuduudda annagu aan marno eed saa u eegay ni arkayno iyaa la leeyahay daayo waa abtiyaaladeena inay Ciisuhu gob yihiin. Idinkuna haddii aad dadni soo dhex mari lahaa balaayo maad aragteena idinka timday Qurbaha ayaa waxaan jajabiya kan jajabiya nii hogaaminaysa oo sidaa wax u dulmaraysa oo aqli aad ku qabataan aad lahayn, oo cirdi aad ku qabataan aad lahayn, oo aqli isku sheeg aad tihiin, oo suldaan isku sheeg aad tihiin. 140 suldaanoo wada yaacaysaad jirta oo cidna cid ka amar, nin kastiba reerkiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intuu aabba qudhaata ii talinayo, guddi 44 gandaan haysto, een hadalkooga daba joogsanayo, een cirdigooga ku faanayo, ee sharaftoodu sharaftayda tahay. Alxamdulilaah, Ilaah iga dhaliyey ayaan ku mahadiyaa. Laakiin intaasaan soo gaadhsiinayay, waxa dambe ee kasoo baxana halkaasaan ka wada socon doonaa. Waad mahadsantihiin sida aad shaqadiina u haysataan, aad baa idinku mahadnaqaya. Man lam yashkuru naas laa yashkurullah. Anagu sida dadka kale ma nihin. Intay igu xidhanna aad baad u mahadsantihiin, intay garanaysa, intay garanaynba, intay daawanaysa, intay daawanaynba, waan idin wada jeclahay. Waxaan leeyahay fi amaanillah. Intay habeen u tahay, intay dharaar u tahay, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.